Maamulka sare ee isbitaalka Xamar ayaa waxay maanta daafureen adeeg lacag la'aan ah oo la xiriira hooyadii dhallaanka.
Ummadda Soomaaliyeed ay amaahanayaan oo isbitaalka Xamar Ilaahow amaahanayeel, oo isbitaalka Xamar Ilaahow amaahanayeel.
Qaybtan oo ah qaybta saddexaad oo isbitaalka ku shaqeynayo ayaa waxaa bixinaya qarashaadka hay-adda Kheyraad oo ah hay-ad maxalli ah oo ka shaqeysa howlaha caafimaadka. Hooyada uurka leh ayaa isbitaalka ka heli doonta adeegyo lacag la'aan ah sida kombiyuutarka, baaritaanada iyo dhalmada. Maamulaha isbitaalka Xamar, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa xarig jarka kadib faahfaahin ka bixiyey qaybtan cusub ay maanta xarigga ka jareen.
Qaybtan waxay gooni u tahay hooyadii dhallaanka oo ah qayb muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Laga bilaabo hooyada markay xaruntan soo booqato, u imaato qaybta dhalmada, kombiyuutarka ugu horeeya la saarayo, dhalmada, baaritaanada loo sameynayo, ilaa iyo ambalaasta xaafadeeda keenayso, dhammaan insha Allah waa lacag la'aan. Waxaana iska kaashanaya hay-adda daryaalka caafimaadka Alkhayraad iyo isbitaalka takhasusiga Xamar Specialist Hospital. Hay-adda saa hore ula socotiin waxay qaliimo lacag la'aan ka fulisay isbitaalka, kuwaasoo u baahnayeen kana faa'iidaysteen bukaano aad u fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo aan horey u awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka qaliimada.
Qaybtan hooyadii dhalaanka ayaa waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiir isugu jira ajaanib iyo Soomaali, khibrad sarena u leh howlaha ay qabanayaan.
اليوم المبارك قامت إدارة مشفى حمر Hospital بافتتاح القسم الجديد التابع لها والتابع لقسم ال gynecology وال obstetrics وهو ال maternity. هذا القسم مزود بكافة الأجهزة لمراقبة الحوامل وإنجاز الولادة بأفضل الطرق ومراقبة الولدان بعد الولادة أيضا، وهي مستعدة دائما لقبول والاستقبالكم وبكادر طبي وتمريضي متخصص على أعلى المستويات.
Abshir Axmed Geedi waa maamulaha xarunta horumarinta qoyska ee Guraysamo. Waxa uu sheegay in adeegan uu fursad u yahay hooyadii dhalaanka.
Isbitaalka Xamar runtii maamulkooda aadaan ugu mahad celinaynaa iyo hay-adda Alkhayraad qaybtan qiimaha badan ay soo kordhiyeen oo sida bilaashka ah hooyada iyo dhallaanka caruurtooda lagu baxnaaninayo oo adeega lacag la'aanta loogu qabanayo. Runtii adeegan umulisanimadu waa adeeg u baahan runtii in aad si xirfad leh looga shaqeeyo. Dad badan oo Soomaaliyeedna, maadaama dadku ay iska duruufaysan yihiin, inay ka helaan adeegan lacag la'aanta ah isbitaalka runtii waa fursad aad u qiimo badan oo dahabi ah. Waana soo dhaweynaynaa, waxaana ka faa'iidaysan doona mashruucan qiimaha badan hooyooyin Soomaaliyeed iyo qoysas Soomaaliyeed runtii oo ay ku adag tahay duruufta dhalmada iyo waxyaabaha la xiriira arrimahaas, in isbitaalku uu hooyada iyo dhallaanka, hooyada uur kale uu ka soo qaado gurigeeda oo ambalaas ku soo qaado oo goobta caafimaadka ee isbitaalka Xamar ay keenaan, sidoo kalena ay kombiyuutarka iyo adeegii caafimaadka iyo dhalmadii ay u baahnayd si lacag la'aan ah ay ugu qabanayaan. Runtii waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay. Hay-adda samafalka Alkhayraad ee mashruucan fulinaysay, isbitaalka Xamar oo mashruucan keenay, intaba maamulkooda uga mahad celinaynaa.
Hay-adda daryeelka caafimaadka ee Kheyraad oo kaashanaysa isbitaalka Xamar ayaa horey u fuliyey qaliimo lacag la'aan ah oo ay horey ugu faa'iidaysteen dadyow aad u far badan. Cabdifataax Muumine, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.